Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaami dhammaantiin, saa u dhan tihiin. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Waa anigii soo laabtay mar kale. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan biidnillah, anigana waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Soo dhawaada meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Waan idin salaamaya mar kale, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaantan waa la iswaayey. Sheeko ayaa dhex inoo mareysay, qiso guurkii dhex maray jinka iyo insiga ayay inoo mareysay. Fadlan haddii ay igu cusub tahay walaal ama walaashay ama walaalkay, kulli waxa alla waxaad tihiin ama ay ii tihiinbo, waxaa idinka rajeynaya inaad subscribe-ka saari doontaan, gambalalkan on ka dhigan doontaan si aad iila socoto muuqaal kasta oo aan soo geliyo channelkan. Like-tana iska saar si uu u gaaro asxaabtaada ama ehelkaaga ama markaas qofka aad u share, yacni waxaan rajeynaya inaad u share gareyn doonto qof kastoo friendiskaaga ama ehelkaaga ah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Sheekada waxay inoo mareysay Xasan Olol, Xasan iyo aabihiisa Olol inay isa soo raaceen, ay Ceergaabo soo aadeen, Berbere ay kasoo tageen, oo yacni tuuladii looga wacay, yacni tuulo niman ay u waceen Ceergaabo. Odayaasha meesha ayuu ka tirsanay Xasan Olol aabihiisa, waa loo wacay. Kadib waxay ku dhaheen, Xasan Olol wuxuu dhahay, waxaan imaanayaa berito hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee iska huya caawa. Kadib Xasan iyo aabihiisa subaxii markii ay soo quraacdeen ayay soo raaceen. Markay isa soo raaceen, Xasan tookadii Olol, Xasan tookadii hore oo Aamine ka imaanaya ayaa waxay cagaha usoo geliyeen wax meel alla uu rabo, yacni sidii gaariga oo kaleeto, meel kasta u baahdo daqiiqad uu ku tag. Markii hadda ay safarka uu soo aadayana, haddana aabihiisa ayay usoo geliyeen iyo asagabo. Ceergaabana waxay ku imaadeen wax hal sac ka yar, ilan gaariga hataa uma socdo inta uu yacni ay u socdeen Ceergaabo. Odaygii oo yaaban ayaa wuxuu tagay Ceergaabo. Qisada had sidatan ayay noogu bilaabanaysaa. La socod wanaagsan, dhamaystirkeeda ayaan weli wadnaa. Markii aanu magaaladii, qisadii ayaan hore u galaynaa asxaabta, la socod wanaagsan, dhegihiina waxyar iyo amaahiya. Waxaan rabaa inaad qisada dhuuxeeda ila fahantaan. Markii aanu magaaladii, wuxuu leeyahay, markii aanu magaaladii Ceergaabo soo galnay, odaygii aabbahay waxa uu fadhiistay maqaaxi. Kadibna odayaashii maqaaxida fadhiyey oo markii horeba sugayey ayaa odaygii ku yiri, ayay odaygii aabahii ayay ku yiraahdeen, war Olol, maxalay ayaad soo gashay Ceergaabo? Dabadeedna waxa uu ugu jawaabay, maya walaale, ee quraacdii ay islaantaydii saakay iisoo karisay ayaan soo cunay. Kadibna odayaashii aabbahay ayaa ku yiri, oo Olol, baabuurna intaan kuma yimaado, maxaad ku soo baxday ama aad yacni ku imaatay? Markaas ayuu aabbahay wuxuu leeyahay, markaas ayuu aabbahay, yacni waxaa la leeyahay, intaan gaari kumaadan soconin, gaarina kuma imaada, ee maxaad ku imaatay camal ayuu leeyahay. Kadib odayaashii aabbahay ku yiraahdeen, oo Olol, baabuurna intaan kuma yimaado ee maxaa ku siday? Markaas ayuu aabbahay yidhi, aniga laftayda ayaaba yaaban. Dabadeed waxay ku yiraahdeen odayaashii aabbahay, oo yaa kula socday, oo yaa kula socday ayay ku celceliyeen. Waxa uu ugu jawaabay, waxaa ila socday wiilkaygii Xasan. Dabadeedna waxay odayaashii, yacni odayaashii ugu waxay leeyihiin, yaa kula socday ayay leeyihiin. Asna wuxuu leeyahay, waxaa ila socday ayuu leeyahay wiilkaygii Xasan. Haddana waxay odayaashii aabbahay ugu yiraahdeen, aabbahay ku yidhaahdeen, oo Xasan miyuu yimid oo la helay? Haa ayaan ku yiri ayuu aabihii Xasan aabihiis ayaa le, haa, anigu markii aan yacni markaas waxaan ahaa ayuu leeyahay Xasan nin quruxdiisa aad yaabayso, ileen waxaan ahay nin maalintiina hurda waxna cuna, marna hurda ayuu leeyahay, habeenkiina Aamino Suldaan lega kaga jira. Dabadeedna markii aan odayaashii cabbaar ila kaftameen ee ay igu yidhaahdeen, war qurux weynaa iyo xagee buu ka yimid, ayaan meeshii ka kacay oo aan soo eegay dhalinyaradii aynu xaggeeda, yacni dhalinyaradii xaggeeda ayaan soo aaday ayuu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay dhalinyaradii aanu xaggeeda soo aaday. Waagaas wuxuu dhalinyaradii ayaan waagaas yaraanteydii ayaan wada ciyaari jirnay ayuu leeyahay. Marka dhankeeda ayaan soo booqday, aan usoo aaday, waayo odayaasha sheekadeeda ayaa xoogaho i dhibay ayuu leeyahay, iyo hadalkoodii iyo kaftankoodii. Berigaas ayuu leeyahay qaad lama cuni jirin Oo Ceerigaabo oo dhan afar oday ayaa ka qayili jirtay. Markii dhalinyarada oo dhan balwadeynu waxay ahayd ceego, yacni xeego iyo kubad. Dabadeedna dhalinyaradii oo dhan ayaan casumay oo inta aan kaxeeyey hodheelada geeyey, laakiin waxa aan cunnay oo dhan waxa uu iskugu tegay laba rubadood. Dabadeed markii aan Ceergaabo 2 habeen joognay ee ay tuqaan iyo tagfi igu cuntay, ilay nin janno ka yimid ayaan ahaa, ayaan go'aansaday in aan ambabaxo oo aan qabto reerkaygii iyo gabadhaydii Aamina Suldaan ama xaaskaygii Aamina Suldaan. Sheekada, asxaabey, waxaan dareemayaa inay aada u dheer tahay. Mar kale ayaan inoogu soo celinaya si aad ila fahantaan. Xasan Olol iyo wiilkii, yani Xasan Olol, Xasan iyo aabihiis ayaa isla socday. Wiilka waa Xasan, Ololna waa aabaha. Dabcan waa fahmaysiin, way isla socdeen. Marka sheekada mar labaad ayaan idinku soo celinaya, ila dhageysta. Marka wuxuu leeyahay Xasan, markii aanu magaaladii Ceergaabo soo galnay, odaygii aabbahay waxa uu fadhiistay maqaaxi. Kadibna odayaashii maqaaxida fadhiyey ayaa odaygii ku yidhi, "War Olol, maxalay ayaad soo gashay magaalada?" Dabadeedna waxa uu ugu jawaabay aabbahay, "Maya walaale, ee quraacdii ay islaantaydii saaka iisoo karisay ayaan soo cunay." Kadibna odayaashii aabbahay ku yidhaahdeen, "Oo Olol, baabuurna intaan kuma yimaadee, ee maxaa ku siday?" Markaas ayuu aabbahay ku yidhi, "Laftaydii ayaaba yaaban." Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen odayaashii aabbahay, "Oo yaa kula socday? Oo yaa kula socday?" ayay ku celceliyeen oo way ay yaaban yihiinbo. Waxa uu ugu jawaabay, "Waxaa ila socday wiilkaygii Xasan." Haddana waxay odayaashii aabbahay ku yidhaahdeen, "Oo Xasan miyuu yimid oo la helay?" Yacni waxay ogaayeen asigoo la weysan yahay ama la la'yahay. Haa, anigu markaa waxaan haa ayuu ugu jawaabay oo waa la helay Xasan aabbahay. Xasan ayaa hadda hadlaaya. Wuxuu leeyahay marka anigu, wuxuu leeyahay, anigu markaa waxaan ahay nin aad quruxdiisa yaabto, ileen waxaan ahay nin maalintii marna wax cunaya, marna hurdaya, habeenkiina Aamino Suldaan lega ama laabta kaga jira. Dabadeedna markii aan odayaashii cabbaar ila kaftameen ee ay igu yidhaahdeen, "War qurux weynaa iyo xaggee buu ka yimid?" ayaan meeshii ka kacay oo aan eegay dhalinyaradii aanu xeegada wada ciyaari jirnay. Barigaana qaad lama cuni jirin oo Ceergaabo oo dhan afar oday bes ayaa ka qayili jirtay. Marka dhalinyarada oo dhan ayaan markaa wuxuu leeyahay, dhalinyarada oo dhan balwadeynu waxa ay ahayd xeego iyo kubad. Dabadeedna dhalinyaradii oo dhan ayaan casumay oo waxaan ahay nin markaas ay bahasha haysto, oo Aamino Suldaan iyo sodogeygii ayaa lacag isoo siiyey. Dhalinyaradii dhan ayaan casumay oo inta aan kaxeeyey hodheelada geeyey, laakiin waxa aan cunnay oo dhanba kama aysan badnayn laba rubadood. Dabadeedna mar aan Ceergaabo, wuxuu leeyahay, markii aan Ceergaabo 2 habeen joognay ee ay tuqaan iyo tagfi igu cuntay, yacni aan lacagtii iga dhammaatay, ileen waxaan ahay ayuu leeyahay nin janno ka yimid ayaan ahay marna, yacni wuxuu leeyahay waxaan ahay nin ka yimid guri fiican ama qof dhaqaale haysta ayaan ahay ayuu leeyahay. Laakiin labadii maalin uu jooga ayaa dhalinyaradii lacagtii uu ku dhameeyey. Nin janno ka yimid ayaan ahaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday in aan ambabaxo oo aan qabto reerkaygii iyo gabadhaydii Aamino Suldaan ayuu leeyahay. Yacni xaaskaygii ayaan go'aansaday, waayo wuxuu u bartay nin wuxuu ahaa, uu dhahay, maalintiina wax cunayay, marna hurdayay, marna wax cunayay, marna Aamino Cusmaan hoosta aga jira ayuu leeyahay. Oo waxaan go'aansaday in aan ambabaxo oo yacni laiga dareemin busaaradda i qabatay ama markaas i haysato ayuu leeyahay. Marka asxaabey, sheekada way badan tahay. Markasta waxaan jeclay inaan taxano idinka dhiga, habeen kasta aan soo daayo, laakiin iima suurtagelayso. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan markasta soo daayo. Waxaan rajeynaya inaan markasta soo daayo. Waxaan idinkana idin leeyahay, isku daya in aad saartaan subscribe, like, share, comment, waayo aniga waxaan ka helayaa dhiirigelin haddii aan arkayo subscribe-keyga kor u socdo, like-teyda kor u socoto, fikrad, commentiyo qurux badan ama dhiirigelin ama garab istaag qurux badan aan idinka helayo. Waan jeclahay, laga yaabaa maalintii inaan soo dhigo intaasoo mar wax aan idin soo geliyo sheekooyin Kuwan hadda kan sheeka waxaa waaye waa iska basiit. Waxaan idin hayaa sheekooyin ka qurux badan ama ka macaan, haddii ahaan lahayn jeceel, haddii ahaan lahayn sheekooyin hore u dhacay, haddii ahaan lahayn qiso markaas taagan. Marka asxaabey, haddee garabkiina aan arko iyo garab istaagiina, iskuna daya inaad ii saartaan subscribe, gambaleelka on ka dhigataan muuqaal kastoo aan soo gelay si aad ula socoto. Markaas like-tana iska saar oo waxba kaama dhibayso, asxaabtaadana la wadaag, iskuna day inaad meel kasta iigu share garayso si aan aga helo dhiirigelin. Wixii fikir ah ama dhiirigelin ah, fadlan isku day inaad iigu reebto commentiga. Waan isku dayi doonaa inaan markasta codadkiina ama fikirkiina aan qaato ama dhiirigelintiina aan la socdo. Asxaabta, waxaan idin rajeynayaa kheyr fara badan insha Allah. Tan iyo kulanta dambe waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq.